Waa mahadsantii Radio Codka Mudug oo maanta igu soo booqday beertan oo ah beerta Qaboobe. Sidaa ujeediinba, qarahii hadda waa ka baxay, qara badanna waa laga cunay magaalada. Marka haddii la rabo in wax laga qabsado laga shaqeeyo, maarata waxbaa ka qabsoomahaya. Haddiise gacmaha inta la laabto la yidhaahdo WFP iyo maaragtay qolooyin kale aan ka sugaynaa xoog aan ka sugaynaa, wax badan baa la sugaya. Lakin haddii gacantaada la beerto, sidaad arkaysiinba, xooggaaga ayaa maalaysaa oo cunaysaa. Halkan waxaa ka baxaya, kusoo dhawo dahar, waxaa ka baxaya yaanyadii oo dhowr nooca, qarihii oo dhowr nooca, galeydii waa ujeediin. Sidaa kale dhinacaas digir baa ka baxaysa, halkaas digir kalaa ka baxaysa, halkaa qare iyo galley baa ka baxaysa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay. Let me introduce myself. My name is Abdiaziz Omar. I'm American citizen. Laakiin waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Dhowaan bilaabay, adugu 3 bilood, 2 bilood iyo xoogaa ka horan beertaan bilaabay inaan ka howlgalo oo aan dadka tuso reer Gaalkacyood in dhulkooda wax ka bixi karo. Marka haddii la helo qolo ka caawisa biyaha, waxaa ka soo bixi karaa noocii loo baahan yahay ayaa beerta dhulkan soo bixi kara, dadkuna shaqo ayay ka heli karaan. Beertan oo ah symbol oo dadku inay arkaan la rabo, iyo reer Galmudug iyo dowladda, dadka maarata hay-adaha dadka caawiyaba inay arkaan baa la rabaa in meesha wax ka baxayaan ay ogaadaan. Weyn ee laga keeno hay-aduhu keenaan mirihiisa waxaa la yidhaahdaa waa qaraha dibadaha laga keeno mirihooda. Waxaan ku abuuray muddo hadda 2 bilooda ayay abuuran yahay. Qara badan baa ka soo baxay sidii indhahaada u hayaan oo kale. Qarahaas oo dhan waxaa qaraha ka soo baxay waa arkaysaa.
Soo saar qaraha.
Waa kaas qari waa ka hadda soo baxay, ma ujeedaa? Ha, waa kaa qari hadda aan abuurnay oo saa u soo baxayo, intaas leegyahay. Kuwa kalena kaasi kuwa jiraan, godkaas oo dhan baa buuxa. Meesha waxaa ku jirta bac aan ka keenay America. Bacdaas waxaan ku gornay hiil ari iyo ciid ayaan ku gornay. Markaasaan abuurnay, si fiican buu hadda usoo baxaya. Bacdan waxay ahayd test loogu talagalay inaan maaragtay dadka tusino inay khudaarta ay u soo bixi karto. Mar labaad, magacayga Cabdicasiis Alqa waa la yidhaahdaa. Waxaan jeclahay inaan dadka tuso bahda reer Galmudug, inaan tuso in wax la beeran karo, in wax ka soo bixi karaan.